Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanayaa biidni illaahi alkariim darsigeennii sideedaad ee min kitaabi Xayaatu lislaam fi macrifati sifaati illaahi wa sifaati rasuulihi alacdam sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku soo jirnay kitaabka darsigiisii sideedaad baanu gelaynaa. Wuxuuna ka bilaabanayaa, sida ciwaankaba aad ku arki doontiin, Nabi Muxamed akhlaaqdiisa iyo awsaaftiisa oo waxa weeyaan khuluqiga ah ayaa laga hadli doonaa weeyaan. Udkur su-aal, udkur noo xus oo noo sheeg, lanaa annaga noo sheeg, shay-an shay noo sheeg, shaygaasoo min awsaafihi nabiga tilmaamihiisa kamida sala allahu calayhi wasalam, awsaaftii alkhuluqiyati ee dabeeciga loo nisbeeyey. Awsaafta Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ee khuluqiga ah oo dabciga loo nisbeeyey noo xus buu leeyahay weeyaan. Noo sheeg, manaa qaar nooga sheeg weeyaan, kulli lama wada sheegi kare. Jawaabtuna waa tan: kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama mutakhalliqan mid ka dabeeca yeesha buu ahaa biakhlaaqi araxmaani, Allaha raxmaankaa dabeecooyinkiisa mid ka dabeeca yeeshuu nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, haddii aad doonayso inaad dabeecadiisa ogaato, akhlaaqdiisu waxay ahayd akhlaaqda Ilaahay uu diintiisa ku faray weeyaan. Umuna Caaisha markii la weydiiyo dabciga nabiga, kaana khuluquhu lqur'aan, dabciga Nabi Moxamed iyo akhlaaqdiisu waa qur-aanka bay dhihi jirta weeyaan. Aqri oon qur-aanka, qur-aanku siduu ku sheegay nabigu ku dhaqmi jiray. Kaana wuxuu nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalama mutakhalliqan mid ka dabeecad yeesha biakhlaaqi araxmaani. Waaba kanba id cilee kaana khuluquhu, nabiga dabcigiisu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama alqur'aana, qur'aanka buu ahaa. Qad xawaa nabi Muxamed wuxuu koobay alkamaalaati, kaamil noqoshayaal, kaamil noqoshayaalkii albaadinati qarsooneed iyo wadaahirati midii muuqatayba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kamaalaad oo dhan, haddii wanaag dhammaystiruba jiro, Nabi Moxamed waa koobay calayhi salaatu wasalaam. Kamaalaadkaas midka macnaha qarsoon oonan u jeedinoo wanaagyaalka bini aadamka qalbigiisa ku jira oo aan anagu u jeedin oo Ilaahay og yahay waa koobay Nabi Moxamed, iyo midka muuqata intaba. Saasuu nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wa bihaa, akhlaaqdaas kamaalaadkaas nabigu uu koobay oo wanaagyaalka ah, ayuu saada ugu madax noqday ama ugu sayid noqday ahla addunyaa waalaakhira, adduun iyo dadka jooga iyo aakhiraba. Nabi Maxamed sayid buu u ahaa. Hadda sayidkana dadka ruuxa u sarreeya baa la yidhaah. Ana sayid alawaliin waalaakhiriin buu nabigu dhihi jiray. Ana sayidu waladi Aadam, dadka midka ugu fadliga badan oo sayidkooda ah oo qiyaamada layskugu wada iman doono, calankiisa lahoos imaan doono ayaan anugu ahaa buu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Faana ma aha, ee waa xamdi Ilaahay iyo fadli Ilahay gaarsiiye weeyaan. Wa bihaa, kamaalaadkaas Ilaahay oo dhammaystiryaalka Ilaahay ou siiyey, ayuu saada Nabi Moxamed ku sayid noqday ama ugu madax noqday ahla addunyaa waalaakhirati. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama akrama mid karaamo badan calallaahi rabbi dushiisa min kulli kariimin, mid walboo kariimahoo wanaagsan midka xaggiisa ka wanaag badan buu ahaa. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama akrama mid karaama badan buu ahaa cala allaahi rabbi dushiisa min kulli kariimin, mid walboo wanaagsan oo kariima xaggiisa mid karaamo badan buu ahaa. Qof walboo wanaagsan Ilaahay agtiisa markii la fiiriyo.
Nabi Muxameda uga sii karaamo badnay weeyaan. Saasa looga jeeda calayhi salaatu wasalaam. Mid walboo wanaagsan buu kasii wanaagsanaa cind Allah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa innaka adiga Nabiyullaahi Muxamedow la calaa khuluqin, dabeeca dushiibaad ahaatay, khuluqaasoo cadiimin weyn. Wa innaka adigu Nabiyullaahi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama la calaa khuluqin, dabeeca dushiid baad ahaatay, khuluqaasoo cadiimin weyn, dabeeca weyn baad nabiga Ilaahay ku dul sugantay sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi, marka khuluq aada u weynin badan ayuu Ilaahay ku ammaanay. Axad Nabi Muxamed ka dabeecad weyn ama ka dabeecad fiicani ma jirin calayhi salaatu wasalaam. Weligii nabigu calayhi salaatu wasalaam yacni qof asxaabta kamidu uma yeerin ilaa qaala, nabiga qof kastoo asxaabtiisa ka mid ah markuu u yeero waa uu jawaabi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Weligii nabigeenna waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam axad uma yeerin asxaabta ka mid ah ama alubeytkiisa qof uma yeerin ilaa qaala labayka ayuu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, waan ku ajiiba u dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka Nabi Muxamed saasaa lagu ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu Nabi Muxamed ahaa, Ilaahay wuxuu ku ammaanay: wa innaka adugu Nabi Muxamedow la calaa khuluqin, dabeeca dushiid baad ahaatay, dabcigaasoo cadiimin weyn. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama mutawaadican, mid tawaaduca ayuu ahaa, mid isliidaa looga jeeda oo naftiisa liida weeyaan. Yacuudu lmariida, qofka xanuunsan nabigu waa soo booqanay. Wa yashhadu ljanaazata, janaazada iyo meydkii aaskana waa ka qaybgelay. Wa yuxibu alfuqaraa'a waalmasaakiina, masaakiinta iyo fuqaradana nabigu wuu jeclaa. Wa yajlisu macahum, la jirkooduu la fariisanayay, weliba waa la fariisanayay. Wa yaxmilu bidaacatahu, badeecadiisa ayuu xambaarsanayay, min asuuqi ilaa ahlihi, laga bilaabo suuqa ilaa ahalkiisa iyo gurigiisa laga gaaro badeecadiisu iska soo qaadanaya. Qof ugu aba yeelin maayo. Khidmatu nafsigaaga qofna loogama baqo. Waa macnaha waxa weeye naftaadii ceeb maaha inaad u khidmaydo axbaabii, ood gurigaaga usoo adeegto, oo ilmahaaga usoo adeegto, ood raashinkaa karsato, oo jikada gasho, oo caruurtaada aada caawido, ood ilmaha haydo, ood geydo xanaanada, ood iskuulka geydo. Ahalkiisa qofku inuu u adeego iyo naftiisa inuu ukhidmeeyo, qof iskala weyn haddaad aragto waxa weeye waa qof aad u liita weeyaan, qof aada u liita weeye. Nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam iyo intii fadliga laheed oo dhan bal u fiirso siday naftooda ugu khidmaynayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wa yuxibu alfuqara'a waalmasaakiina, masaakiinta iyo fuqarada ma la iskala weynaadaa? Mariidka qofka xanuunsan ma loo tegi waayaa? Maya, waa loo tagaa weeyaan. Ridaha Ilaahay baa lagu gaaraya jannadii wey. Janaazadana dembigaagaaba lagu dhaafayaaba. Fuqarada nabigu wuu jeclaa, lianna Ilaahay baa macnaha waxa weye haddii in la jeclaadana amray weeyaan, iyo masaakiintaba waana la fariisan jira nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahay Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalama wayaxmilu bidaacatahu, badeecadiisa mid xambaarta, min asuuqi ilaa ahlihi, laga bilaabo suuqa ilaa gurigiisa laga gaaro. Wa yusaafixu lfaqiira, qofka faqiirka ah nabigu waa gacan geli jiray. Musaafaxada waa gacangelin, gacangelin weeyaan. Waxaa la salaamaan dumar ajnabiya maaha, waa dadka Ilahay salaamtooda kuu baneeyo weeyaan. Waalqaniya, qofka tanaadka ah oo qaniga ah oo waxa weeye taajirka ana nabigu waa gacan geli jiray weeye sala allahu calayhi wasalama. Yani waa salaami jira looga jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Nabigu waa gacan geli jiray waxaa looga jeedaa labadaba waa salaami jiray calayhi salaatu wasalaam. Waaya saasuu nabigu ahaa. Wa yabda'u Nabi Moxamed wuxuu ku bilaabayay man ruuxii laqiyahu uu la kulmo bisalaami, salaam iyo walmusaafaxati, gacangelin. Salaamtuna waa midda afka looga dhawaaqo, musaafaxaduna waa gacanta nafteedu laysku salaamo, waa ajir labaad weeyaan. Saasuu nabigu samaynay. Wa yarkabu lxamiira, nabigu dameer buu rukuub ka dhiganay. Dameer buu koraya waxaa looga jeedaa dameer buu rukuub ka dhiganaya meel uu ku gaaro.
Wa yuxibu dacwata, yeeriddana nabigu waa jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Rukuubkaas kama san taagin baa la yidhaha wey. Nabigu wuxuuba lahayba laba dameeroo lakala yidhaahdo Yacfuur iyo Cafiir iyo leeyahay, bidami alcayni almuhmala cala asawaab, Cufuur, Cufayr dhe, Cufayr, Cufayr, cafwan, Cufayr iyo Yacfuur, labadii dameeroo dameeradii magacoodii wey. Waaya nabigu dameerka rukuub buu ka dhigay jiray sala allahu calayhi wasalam. Wa yujiibu dacwata, yeeridou nabigu ajiibayey. Dacwada waa maxay? Haddii nabiga loo yeero oo weliimo iyo meel laga waco, qofka meesha haddaysan munkarayn waa la ajiibaa, soo maa? Waa ajiibaya nabigu sala allahu calayhi wasalam. Dacwada looga yeero nabigu waa ajiibayey sala allahu calayhi wasalam. Walow kaanat, dacwadaas loogu yeeraa haba noqoto, ilaa khubsi shaciirin, heedda muufadeedii weeyaan. Heedda culummada laga soo guuriyey, heedda girbida, yacni miraha la yidhaha shaciirta la yidhaahdo, mirahaas muufa laga sameeyey haddii xataa loogu yeero, ama qamadi laga sameeyey ama masegaha laga sameeyey, shaciirtu waa miro yaryare oo noocaas oo kaleeta ah. Xataa haddii muufa la yidhaha, muufa maanta lagu dubay, imaad nabiga ilaahayo, wuu imaa jira nabigu waay oo aqbali jira weeyaan. Wa qaala nabigu wuxuu dhahayay sala allahu calayhi wasalama: low uhdiya ilaya, aniga haddii la ii soo hadiyeeyo oo ikraam iyo karaamayn la iigu soo dhiibo, kuraacun, majin riyeed. Kuraaca maxaa la yidhaahdaa? Ay rijla shaatin, rida lugteeda, waa majin yar weeyaan. Laqabiltu, waan aqbali lahaay weeye. Daaciga ii yeedhay oo macnaha waxaa rabaa hadiyada la ii soo dhiibay, ma diideen oo ma dheheen maaniga majin la iisoo dhiibayaa? May, ma dheheen. Majin haddii qof hadiye iigu soo dhiibo ou ikraamo, karaamaynta lagu ikraamay oo hadiyada lagu soo dhiibay baa qaymo gooniya leh. Shaygan lagu soo dhiibay wuxuu raba hadduu raba ha yaraado. Waa aragteen ubax yar ay gaaladu la ordayaan, waxay waa dabeecaysteen iyagu, wax lagu daydaa dama astaahilaani. Laakiin khayru khalqillahi fiiri, majin riyeed buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Adigoo marka diintii sheeganaya inaad tiraa war waxaan adii hadiyad iigu soo dhiibta anigu ma rabo, qofkan qalbigiisa ka qiimo badan waxaa lagu soo dhiiba ha fiirin. Nabigu wuxuu yihi haddii majin riyeed la iisoo hadiyeeyo waa aqbali lahay calayhi salaatu wasalaam. Walow duciitu, haddii la iigu yeero, ilayhi kuraaci, oo la yidhaha nin qof intay marti qaado, majin riyaan kuu kariye nabiga ilaahayu imaad, daaci inta qof iisoo diro, la ajabtu, daaciga ii yeeray waan ajiibi lahaa. Ee ma dheheen ma majin baad iigu yeeraysaa, aadin maayo, ma dheheen weeyaan. Wa kaana nabigeennu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam yuflii mid fatasha thawbahu, maradiisa. Maradiisa ayuu nabigu baari jiray, baarid ayuu nabigu maradiisa ku samaynayay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam maradiisa ayuu macnaha fatashaya weeyaan. Fatashidda waxaa looga jeedaa si uu uga helo yufliida, bimacnaa waxa weeyaan yufatishuhu liyaltaqida maa fiihi, wixii ku sugan oo mimaa caliqa fiihi min naxwi shawkin wa gayrihi, ow liyuraqica fiihi min naxwi khariqin, saasay ku fasirayaan. Marada wuu baarayaa, hadday dilaacsantahay in si uu u kabo, wayaksifu naclahu baad macnaha ku aragta meelaha qaar kabaha inuu nabigu kara jiray. Wa yuraqicu thawbahu, maradiisu markay meel ka jeecantana nabigu waa karkari jiray weeyaan, wuu tolan jiray. Sayidina Cumar markuu madaxweyneha ah, qamiis wuxuu wada jiray 12 meelood laga tolay ama laga karay buu lahaa, waana madaxweynehi islaamka. Nabigana waa kaasoo maradiisu baarayaa baa lagu yidhi. Baaridda haddii wasaq meel uga taallo inuu ka jafo, hadday meel ka dilaacdo inuu ka hagaajiyo, saasaa looga jeedaa. Dad baa maanta waxay u fasireen xadiidka nabiga u bedeleen nabiga injir lahaa oo maradiisa injir ka baari jiray, injiru ka baari jiray. Waxa weeyaan waa xaqiraad Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed oo nuqsaan lagu sameeye weeyaan. Nabigoo la nuqsaamiyo oo la xaqiro oo la yidhaha Nabi Muxamed baa injir lahaa, Nabi Moxamed baa wasaq lahaa, injirtu wasaq bay ka dhalataaye. Waxay noqotaa diinta islaamkoo laga baxay noqonaysa, axbaabi, waa in la iska ilaaliyo weeyaan. Dadka yidhina waxaan leenahay Ilaahay uga soo laabta. Adduunyada intaad joogtiin xaqiraada Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, albaabka toobada iyo islaamnimada usoo laabta weeyaan. Haddii qofku Ilaahay usoo laaban waayo, dembi inta ku dhaco oo ku sii indhaadkaado oo taagan yahay, war ambiyadiiaba injir u la-aan jiray oo Nabi Moxameda injiru geli jirtay oo ambiyadiiya injir, hadduu la taagan yahay, waa qof hadda dhintay weeyaan, qof nool ma aha. Qofku hadduu qof nool yahay, markuu qalad ka dhaco, mu'minku, xadiidka nabiga waxaa ku qoran Bukhaariga ah, mu'minku dembiga ka dhaca wuxuu u arkaa markuu dembi ku dhaco buur soo dumayso kaleeto, buur korkiisa kusoo dhacaysa camal ayuu u arkayaa weeyaan. Laakiin qofka macnaha faajirka ah, dembiga markuu galo fudayd bay la tahay, tusqi soo marayuu sidaa yidhi waxuma dhaantuu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda waxaan maraynaa, u fiirso, Nabi Maxamed ariga inuu lisan jiray guri, kaana basharan min albashari. Markay Caaisha leedahay nabigu bini aadamba waa bini aadam kamida, lama diidana. Nabigu malagna ma ahayn, jinna ma ahayn, wuxuu ahay bashar buu ahaa, laakiin bashar kula siman ma ahayn, bashar aad ku tilmaami karto inuu kaleetiyo ma ahayn. Fiiri nabiga say u xaqirayaan, meel buu la istaagaa markaasuu kaleetinaya buu kuleeyahy. Nabi Moxamed wuxuu sameeyo karaahana ma samay jirin, xaaraamna ma samay jirin, haddaadan axaadiista nijaasna kuma duka jirin. Nabiga beenta ha laga daayo. Nabi Moxamed qofkii ku been abuurta oo si qalada diintii oo u fasira maahane si kale u fasira, waxay noqonaysaa waxa weeyaan ahlu naar buu noqonaya. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar." Nabiga ha ku been abuuran. Nabigeenna wax cudurdaar oo u sameeyey marka lagu leeyahay, meel haddaad ku aragto nabigii oo istaag macnaha waxa weeye ku bowlay, maxaa looga jeedaa? Ma fahamti maxaa looga jeedaa? Ma taqaanaa? Nabigu asagaaba diidaye, ma taqaanaa waxa looga jeedo? Aimadii islaamka oo fasiraadoodi iyo diinta inaad soo aado weeyaan. Meesha macnaha waxa weeye ahayd meelaan lala fadhiisan karin, mee nabiga xanuunsanaa oo ay u suurageli weysay inuu fadhiis, wixii o dhan la fiirin maayo. Hal meel baa waxaa lagu arkayaa si qalada diintii loo tarjumaya. Hadda waxaanu maraynaa Nabi Moxamed wa kaana yuflii thawbahu, nabigeennu wuxuu ahaa maradiisa mid waxa weeye fatasha. Culummada qaar yuflii thawb, maradiisa mid toshaad maqlaysa, yacni ciladu u baarayo u fatashaya kamida inuu tolo weeyaan. Waxaan rabaa kelime aan soo marnay si aan dadku si kale aysan ugu qaadanin inaan qeexid kusii celino. Nabiga ma ahayn walam yakun nadaruhu ka nadrati ahli lxirsi, waardiyaha. Kelimada macnaha waardi xirsiga waxaa la yidhaahdaa dadka macnaha ku dadaalaya adduunyada, waana dhahnay, laakiin si fiican usii qaxnaan rabnaa. Siin markay tahay bay xirsi tahay, laakiin markii saad ay tahay waa dadka ku dadaalaya adduunyada iyo sharah iyo mamanaanta adduunyada ku dheereeya, sida ay wax usii fiirinayaan. Nabiga fiiradiisu noocaa ma ahayn. Nabiga fiiradiisu fiiro waxa weeyaan noocaas lamid ma ahayn, waardiyaha tiisana lamid ma ahayn. Nabi Moxamed fiiradiisu, Nabi Moxamed dharkiisuu tulanayey, dharkiisuu nadiifsanayey, dharkiisuu hagaagsanayey, adeegiisuu soo qaadanayey, arigiisuu lisanayey, naftiisuu u khidmaynayey, ahalkiisuu caawinayey. Markii salaada la gaarna salaada u baxay sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenu injir ma lahayn sala allahu calayhi wasalam, xaasha, nabigu injir ma lahayn. Dadka injirta ku sheegaya, haddii adinka injir iyo balaayo iyo cudur kale aad qabtiin oo adinka injir aad leedihiin, nabiga naftaada ha ku matalin. Da adigu wax kala qabto, nabiga ha isku matalin weeyi. Nabigu injir ma lahayn sala allahu calayhi wasalam. Nabigu hoos ma lahayn sala allahu calayhi wasalam, nuur buu ahaa. Qoraxda hadduu istaago hoos ma yeelanaynin, qoraxdu kasii iftiin badnaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa lagu yidhi wa kaana Nabi Moxamed wuxuu ahaa yuflii mid fatasha thawbahu, maradiisa ayuu nabigu baarayay sala allahu calayhi wasalam. Marada muxuu ka baarayay? Marada wuxuu ka baarayay wax alla wixii macnaha waxa weeyaan wasaq iyo yacni xumaan oo dhan ah Ayuu maradii ka ilaalinayaa weeyaan oo ku dhegay wixii maradaa badda waa laga baaraa, marada waa la jafjaftaa, boorka iyo wax alla wixii macnaha ad ka dareemayso dhan baa laga hagaajiyaa, soo maa? Maradiisuu nabigu saa u baarayay sala allahu calayhi wasalam. Wayaxlubu shaata, nabigu ridii buu lisayey sala allahu calayhi wasalam. Wayaxlubu wuxuu nabigu lisayey ashaata, rida ama arigana nabigu waa lisayay, ariga macnahu ka maalaya wey. Wayakhdumu nafsahu, nabigu naftiisa u khidmaynayey min gayri mubaalaatin, aaba yeelid la'aan. Aaba yeelid la'aan maxaa looga jeedaa? Min gayri mubaalaat, nabigu markuu naftiisa u khidmaynayo cidna ugu aaba yeelin maayo, cidna uga baqin maayo, naftiisa u khidmaynayay min gayri mubaalaat. Waman sa'alahu, nabi Muxamed qofkii weydiiya sala allahu calayhi wasalama xaajatan, qofkii weydiiya dan, laa yarudduhu, nabigu mankaa ma celinaynin ilaa bihaa, xaajadii inuu la celiyo dantii ou lahay siiya mooye, aw biqowlin, ama qowl inuu la celiyo mooye, qowlkaasoo mu'nisin wehlinaya oo nafta wehlinaya weeyaan. Qowl mu'nisa markii qof wax weydiisto saa'ilka waa siinayay, ama waxa weeyaan qowl mu'nisa oo wehliya. Wehliya maxaa looga jeedaa? Yacni waxa weeye qowl qofkaa qalbigiisa oo weheshado, waa ku sii doonaa markii Ilahay waxna siiyaan kuu dhiibi doonaa, noo soo laabo. Qowl mu'nisow nabigu ugu jawaabay. Waida intahaa, nabi Moxamed hadduu u soo dhammaado ama soo gaaro ama soo yooloobo ilaa qowmin, qoom meel jooga hadduu nabigu u yimaado, jalasa waa fariisanayey, xaysu meel buu fariisanayey, yantahii oo kula dhammaado bihi nabi Moxamed almajlisu, majlisku meesha uu nabiga ka soo gaaro kula dhammaado uu ka macnaha helo ayuu ka fariisanayay. Maxaa looga jeedaa? Ey jalasa, nabigu markuu meel yimaado hala iga istaaga kursigaas anaa iskale madhahaynin calayhi salaatu wasalaam. Tawaaduciisa meesha majliska uu kula intihoodo oo safka uu ka soo gaaro ouba ka fariisanayaba. Laakiin haddii lagu ikraamo, lagu yihahdo lagu soo kiciyo, meel fiican lagu wada dooro, de dadka karaamadooda ikraamidoodu dhib ma leh. Laakiin adigu inaad tidhaahdo iga wareega, anaa idinkugu sarreeya, meesha fiican iska leh, maxaa idin fariisiiyey? Taa maya weeyaan. Naftiisa tawaaducu nabi ku samaynaya. Ey jalasa, nabi Moxamed wuxuu fariisanayey fi lmakaani, booskii alkhaali, cidlada ahaa, banaanaa oo minhu majliska kamida weeyaan. Yucdii, markuu nabigu fadhiisto muxuu samaynayay marka? Yucdii, nabigu wuxuu siinayay kulla axadin, qof walba oo min julasaa'ihi, dadka la fadhiya ka mid ah, nasiiban, nasiib iyo qeyb buu ka siinayey, min alikraami, karaamaynta, iyo waliqbaali, qaabilidda, xataa yaxsiba, ilaa ou maleeyo, kullun, mid kastoo minhum julasada ka mid a, annahu kulligaasu akramu, inuu yahay mid karaamo badan, calayhi, nabiga dushiisa ku karaamo badan, min kulli man, ruux dhammaantiina ka karaamo badan, mankaasoo filmajlisi ahaaday oo min arijaali, niman ah. Waxaa looga jeedaa nabigu markuu meesha fadhiisto sala allahu calayhi wasalam, qof walbuu la fadhiyo, qof gooniya maanta o dhan ma qaabilayo. Qof walba kan qaabil, kan qaabil, kan wejiga u farax ku farxi, kan ka farax, kan salaan. Dadkii oo dhan mid walba wuxuu isleeyahay inta meesha fadhida nabiga adoo ummadda kugu jecelyahy, dadka adaa u karaamo badan, adoo sow nabiga kuu qaymaynayo, sow nabiga kugu faraxsan yahay. Laakiin haddaad halkan qof kaliya aad macnaha indhahaaga u jeedaan oo dadka dhan u dareeman kan kali ummadda inaad u jeceshahay, kaasaa lala ciloobayaa moogti. Nabigu saas ma ahayn sala allahu calayhi wasalam. Marka uu meel soo fadhiisto, yucdii kulla axadin, qof walba wuxuu siinayey oo min julasaa'ihi, ummadda la fadhida ka mid ah, nasiiban min alikraami, nasiib buu ka siinayay karaamaynta iyo waliqbaali, qaabilidda uu nabigu qaabilayo karaamaynayo, qof walba nasiib buu ka siinaya. Xataa yaxsiba, ilaa uu maleeyo, kullu axadin, mid walba, kullun dhe, mid kastoo minhum, ummadda julasada ka mid ah, annahu kulligaasu akramu, mid karaamo badan inuu yahay, calayhi, nabiga dushiisa, min kulli man, ruux dhammaantiina ka karaamo badan, mankaasoo fi lmajlisi ahaado min arijaali, nimana weeyaan. Man jaalasahu, nabi Maxamed qofkii la fadhiista calayhi salaatu wasalaam, Aw faawadahu, ama Nabi Muxamed qaabilo oo la hadla nabiga, ay qaabalahu, qof alla qofkii nabiga la fadhiista ama nabiga soo qaabila oo nabiga la sheekaysanaya, ay qaabalahu, faawadadu ku fasiraye, laa yansarif, nabigu kama gedoomaynin, canhu manka xaggiis, xataa yakuuna huwa, ilaa mankaas nabiga la fadhiistay ou ka ahaado almunsarif, xataa yakuuna huwa, ilaa uu ka ahaado dhe almunsarif, ruuxa isagu gedooma ilaa uu ka ahaado weeyaan. Xataa yakuuna huwa, ilaa isagu uu ka ahaado almunsarif, ilaa uu ka ahaado weeyaan. Nabigu kama jeesanayo calayhi salaatu wasalaam ilaa qofkaasu isagoo uu ka ahaado, xataa yakuuna huwa almunsarifa, midka gedooma isagoo uu ka ahaado wey, ilaas qofku iska tago nabigu isagu saasuu u qaabilaya calayhi salaatu wasalaam. Walaa yaqdacu, Nabi Muxamed ma goyn jirin calayhi salaatu wasalaam calaa axadin qof xadiidahu, sheekadiis, xataa yaskuta, ilaa axadku ka aamuso, canhu, nabiga xaggiisa. Nabigu qof la sheekaysanaya sheekada ka joojin maayo ilaa qofku asagu uu aamusaba, ilaa qofku iska aamuso. Maxnaa nabiga u sheekaynaya ilaa qofka asagu iska aamuso weeyaan. Wayatafaqadu, nabigu waa baarbaarayey asxaabahu, asxaabtiisa, waa istabsiinayey, yacni weydiinayey. Tafaqudka waa baarbaarid weeyaan, faqdi weysi, macnaha weydiin baarid, yacni qofkaasoo qofka ummadda waayad baarid weeyaan. Qofkiiyo war qofkaa ma joogaa, tafaqudka waa kan. Ee yas'alu, nabigu wuxuu weydiinayey canman, asxaabta wuxuu weydiinayey canman ruux qaaba maqnaaday oo minhum ayaga kamid a, war hebel waa maqan yahe, tafaqudu ku samaynaya nabigu, waa weydiin baaraya weeyaan, weydiin ayuu ku samaynaya, macnaha maqnaasho baarid ayuu nabigu ku samaynayay, qofkii maqan ayuu ogaanaya xaaladiis. Wayabdulu, nabigu wuxuu u dhiibayay likullin, mid walba oo asxaabta ka mid a, maa shay, shaygaasoo yaliiqu u cunama lahu, macnaha waxa weeyaan lahu kulliga, lahu kulliga oo min al aqwaali, aqwaal ah, iyo wal afcaali, afcaal. Mid walba wuxuu u dhiibayaa oo uu siinayaa wixii u cunama oo qowl iyo ficil ah oo ku habboon buu siinayaa asxaabta. Wuxuu kaloo nabigu samaynayey wayuufiduhum, wuxuu siinayey ee yucdiihim, waxbuu siinayey asxaabta, waxbuu siinaya weeyaan, waxbuu siinayay wixii uu u hayo, wixii uu u heli karo nabigu asxaabta waa siinaya calayhi salaatu wasalaam. Wayuufiduhum ee yucdiihim, saa ku fasiraba, waa siinaya wixii uu heli karo. Walaa yunafiruhum, nabigu waxa weeyaan ma raacdayn jirin asxaabta Nabi Muxamed, asxaabtiisa ma kala raacdayn jirin. Yamnacu, nabigu wuxuu reebayay lisaanahu, carabkiis, camaa shaygii laa yacniihi, aan waxba ka deeqay, nabigu iska dhaafay wixii maalaa yacniya waa ka reebaya weeyaan, carabkiisuu ka reebay. Wa yukrimu, nabigu hadda waa macsuum be maba ka dhacaya, innagana la baraya wey. Wa yukrimu, nabigu wuxuu karaameynayay kariima kulli qowmin, qoom walba midkooda wanaagsan. Qolo walba ninka qofka ugu fiican haddaad u karaamay weydo waa kala dhimanaysin, maogti waa wax hadda dhibkana haystaa. Qof walba wuxuu rabaa maanta inuu inta meel kusoo fariisto ummaddu qofkii ay ku xirneedna uu yidhaa xagga iga mar, oo balaayo cusub asagu hadda uu keensado, ma soconayso. Ninkii raba in Ilaahay waxa uu hayo usii daa'imiyo, horta awal Ilaahay ku xirnaado iyo rasuulkiisa iyo diinta islaamka ku xirnaado, waa marka koobaad. Wixiise ha noqdeen Ilaahay daraadi, qof diinta u gargaaraya oo Ilaahay haddii adduunyada uu ka tago agtiisa wax u yeelin ha noqdo. Midda labaad, haddii aad tahay qof siyaasad qiimaleba yaqaana, ummaddu adigu shalay baa timidee dad bay ku xirneed. Qofkii dadkii wanaagsanaa oo madaxda u ahaa oo mucalimiinta u ahaa oo mashaa'ikhda u ahaa oo shicibkooda ku xirnaayeen, haddii xataa aysan ku xirnayn shicib badana ku xirnayso qofkan, soo ma ah? Qof walbo ummadaani ay qiimo agtooda ka lahaa waa inaad ilaalisa weeyaan, markaasaad ummadii o dhan hananaysaa. Laakiin kan cun, kan la dagaal, kan meesha ka saar, kan balaayo u adeegso haddaad ku shaqaydo, Ogow, adigana waxaa kuu dambay doontaa ummaddu inay kaa harto. Adugu waxbaa raadinaysa moogta, mana helaysid weeyaan wixi aad raadinaysa. Nabi Moxamed haddii aanu ku dayanayno, nabigu sidaan buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wa yukrimu, nabigu wuxuu karaamayn jiray kariima kulli qowmin, qoom walba midkooda wanaagsan waa u qiimay jiray. Wa calayhim, ruuxaas wanaagsan oo kariimka ah ayuuna yuwalliihi qoomka uga madax dhigi jiray weeyaan, asaguu madax uga dhigi jiray weliba. Majlisuhu, nabiga makaanu fadhigiisu, meesha Nabi Maxamed uu joogo, majlisa cilmin, waxbarasho booskeed bay ahayd. Meel taata iyo beenbeen lagu wada mahayn, waa meel marka la iskugu yimaado cilmi lagu baranayo. Wa xayaa-in, majlisa xayaa-in, xishoodka booskii bay ahayd. Wa sabrin, sabarka booskiisa bay ahayd. Wa amaanatin, ammaano gelinta majliskeeda bay ahayd. Meesha nabigu uu joogo meel ammaano iyo sabar iyo xishood iyo cilmi laga helaya bay ahayd baa looga jeedaa. Iyo wamaa shay ku cadaf kaana ahaaday mithla daalika, intaa wixii lamida iyo intaas wixii lasii midaba nabiga meesha uu jooga baa laga wada heli jiray sala allahu calayhi wasalam. Majlisa xilmin, majlisa xilmin wa cilmin, majlisa amaanatin wa sabrin. Aswaada laguma koryeeli jirin, daqama dadka macnaha dhiiggiisa laguma daadi jirin, dadka laguma xama jirin, dhiigga laguma daada jirin, laguma daadi jirin. Meel lagu tawaaduco, Ilaahay looga boqo, laysku xusuusto, aakhirada looga sheekaynayo, diinta lagu baranayo, salaada lagu tukanayo, qaraabada lagu xiriirinayo. Meesha nabigu fadhiyo waa meel raxmad ah sala allahu calayhi wasalam. Ilaa nabiga wuxuu yahay nabiyu raxma. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam laa yuqaabilu, midaan la qaabilin, axadan qof lama qaabili jirin bimakruuhin, wax la kohanayo. Qof lama qaabili jirin wax la kohanayo nabigeenu. Walaa yujzi'u, kuma amaal mari jirin, bisayi'ati, xumaanta, asayi'ata, xumaan kale. Nabigu markii xumaan lagu sameeyo, qaniyo qaniya kaa fujida, Soomaalida maana arkinin, balaayo balaaye ku gudba iyagu yaqaanin. Laakiin Nabi Maxamed muxuu ahaa? Wanaag, xumaan markii lagu sameeyo wanaaguu ku bedeli jiray sala allahu calayhi wasalam. Xumaanta xumaan kuma abaalmari jirin nabiga. Maalin baa waxaa kamid a Anas bin Malik ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: maalin baa nabiga la socday, go' baa wata nabigu. Marka nin ribaadiye baa ka hor yimid, markaasuu maradii ku jiiday nabigu u xirnad calayhi salaatu wasalaam, ilaa maradii nabiga jirkiisii ay jeexdo weeye, mara adag bay ahayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu ninkii wuxuu yidhi: yaa Muxamed, murli min maalillaahi cindaka, xoolaha agtaada yaalla wax iga sii buu yidhi, amar ii bixi in lay siiyo. Nabigu saasuu intuu u fiiriyey oo iska qoslay ayuu yidhi: waxaa la siiya buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xumaan asnaha lasoo qabtee mara dhuunta looga jeedo nabigu ma dhihin weeye. Taasaa kamid a mithaalada. Walaakin yacfuu, nabigu way iska cafin jiray qofkii xumaan u geystaa, wayasfaxu, waana dhaaf, waa ka jeesanaya weeyaan, waa cafinayey, wayasfaxu, waana ka jeesanaya, wa iska dhaafaya wey. Wamaa daraba, Nabi Moxamed ma garaacin, biyadihi, gacantiisa shariifada ah, shay-an kuma garaacin qadu weligii, ilaa fi ljihaadi mooye. Nabigu weligii wax ma dilin ilaa jihaadka, gaalkaas naftiisa uu ka difaacanayo oo weliba xarbiga ah, musta'manka ma aha, mucaahadka ma aha, waa midka xarbiga ah oo meel laga galo la weysan yahay, kaa nabigu iska celinaya calayhi salaatu wasalaam. Wamaa dalaba cawrata axadin, qof cawradii nabigu ma dalbin, walaa damahu, dhiiggiisana ma dalbin, ilaa fii maa shay dhexdii mooyee, rajaa ou rajeeye bihi maaga thawaaba rabbi alcibaadi, addoommaha Ilaahay rabbiga u ahaa thawaabkiisa wuxuu ku raba mooye. Maxaa looga jeedaa? Qof cawradii, yacni gabadhii waxa weeyaan loo dhiibay oo kaleeto, markii Maka macnaha waxa weye sirta iyo u gudbinay, warqadda loo dhiibay oo kaleeto, sirta ku qoreed, warqadda soo bixiya, saxaabta laga daba diray, waa ogeed.
Haddii aad diidana dharkan kaa dhigaynaa baa la yidhi, markaasaan soo bixinaynaa jirkaaga meeshay uga qarsoon tahay, timahaaga iyo haddii ku duuduubanta. Taasoo kale oo amarkaa nabigu uu dhiibay, haddii ay soo saari weydo in marada inta laga furo lasoo saaro waxa ay qarinayso oo asirta laga qoray Nabi Maxamed ee saxaabtiisa ah, yani arrinta laga gudbiye ah, waa qofka naftiisa wax thawaab ilah waa wuxuu Ilahay thawaab qofka uga raadinayo, gardarro maaha. Qof haddii la jeedlayo oo xuduud laga oofinayo, cawradiisii inta la garaacayo maradii ka sikanaya, soo ma ah? Waxa weeye thawaab rabbilcibaad, laakiin ma aha qof qalad laga gelaya maahan weeyaan. Qofka la dilayo oo lagu yidhi nabigu waxa weeyaan qof dhiiggii ma dalbin ilaa wuxuu Rabbi thawaab uga raba mooye, waa jihaadkii oo kaleeto mathalan, kuwaasa ka mid a mithaalada. Wa kaana Nabi Moxamed wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama ajwad annaasi, dadka midka ugu deeq badan, bilkhayri, khayrka, dadka midka khayrka ugu degdeg baad, ugu jawaasan, ugu deeqsan buu ahaa. Wa kaana xayaauhu, xishoodkiisu wuxuu ahaay ashadda, usoo gudub, mid ka darnaan badan, min albikri, gabar bikaara ah, gabadhaasoo fii khidrihaa, asturkeedii iyo qowladeedii qarsooneed ku jirta, oo wa acdamo, ka weynin badan weeyaan. Ashadda wa acdama saasaa looga jeeda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka la fiiriyo wuxuu ahay buu kuleeyahay xishoodka xaggiisa marka laga hadlayo. Wa kaana xayaauhu, nabiga xishoodkiisa wuxuu ahaa ashadda, mid daran oo wa acdama, weyn, min albikri fii khidriha, gabar bikra ah oo ku sugan. Khidrigu waa sidriga, gabadha weligeed aan nin arkin oo qolkeeda ku xijaaban oo meeshaa qowladda aan ka soo bixin, habeenka zawjkeeda loo gurigeeyo oo ninkeedii uu soo hor fadhiisto, say gabadhaas u xishood badan tahay, nabigu waa ka xishood badnaa calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed waa tii Umuna Caaisha dhehayday: weligay ma usan arkinin aniga, yani cawradeed markaan kulmayno indhihiisa waa qarsan jira nabigu calayhi salaatu wasalaam, aniguna ma arkin, asaguna kayga ma arkin weeyaan. Marka xishoodkaas waxa weeyaan waa xishoodkii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabigu saas uu xishoonay, saas uu xishood badnaa calayhi salaatu wasalaam. Waqad qaalat Caaishatu, waxay tihi radia allahu canha, waabatanba: maa ra'aytu, ma arkin, farja rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, farjiga nabiga ma aana arkinin. Nabigu markuu sawjaadkiisa la kulmayo calayhi salaatu wasalaam, maradiisa ayuu isku daboolayay sala allahu calayhi wasalam. Marka anugu ma arkinin rasuulka, walaa maa ra'aa mini, asaguna aniga cawradeeda ma arkin, farjiga ma arkin weeyaan. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama, Nabi Moxamed wuxuu ahaa yamsaxu, mid kaftama, walaa yaquulu, ma oran jirin, ilaa xaqan, waxaan xaq iyo run ahay nabiga kuma hadli jirin calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa kaftamayey, laakiin waxaan xaq ahayn kuma hadlaynin calayhi salaatu wasalaam. Xaq oonbuu ku hadlaya. Hadduu hadlayo, shaygoo ku hadlaya nabiga waa xaq weeyaan. Waxaa la yidhi kaftanka Nabi Moxamed waxaan xaq ahayn ma ahayn markuu kaftamayo. Waxaa ka mid a maalin baa waxaa u yimid gabar baa u timid. Waxaan rabaahay tiri, nabiga Ilaahayow, rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaabay tiri neef geela oo aan ka dhigto rukuubo, aan safar baan u socdaay, aan ka dhigto ku jid maro. Markaas wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa axmiluka ilaa calaa waladi naaqa, hasha canug ay dhashay mooye wax kaloo aan kugu qaadi karo oo lagugu qaado ma hayno. Markaasi waxay tidhi: ma canug yaroo halu dhashayba aniga hadda jamal yar, canug yar, rati yaro hadda halu dhashayba aniga qaadi kara? Nabigu markaas wuxuu yidhi dadkii joogayba waxay dhaheen dheh, waxay ku dhaheen: wahaliljamalu ilaa walada naaqa. Hadda ratiga naftiisu muxuu yahay? Neef hal baa dhashay, soo ma ah? Waa canug yaroo hadda dhashay wey. Waxaan rabaa ratiga naftiisu waa waladu naaqa, hal baa dhashay baa la yidhi. Ratiga dhamo nabigu kugu kaftamayo, rati hadduu ku siiyo, rati walba si kasta ha weyne, jamal kasta ha noqdee, sow hal ma dhalin. Kaftanka taasaa ka mid a. Waxaa ka mid a maalin maalmaha ka mid a gabar kalebaa u timid. Markaasay ku tiri: nabiga Ilaahayow, ninkaygu waa xanuunsan yaha bay tiri, waanaan kuu yeeraya nabiga Ilaahayo inaa u tagta buu rabaa oo Qur-aan iyo khayr ku akrido.
Markaasuu nabigu yidhi, zawjkaagu alladii midkii miyaa fii caynayhi bayaadun, labadiisa indhood caddaan ku sugneed. Gabadhii markaasi shakiday, tiri, oo ninkaaga ma indhihiisa caddaan ku yaalin? Maba aadan ogeyni. Gurigii ku laabatay, ninkiibay u tagtay, indhihiisiibay keentay inay saa u furto. Indhihiisii ay bilowday baa la yidhi in ay macnaha waxa weeyaan ay sidaa u furtay. Waxay ku tiri, labadaada indhood bay tiri, labadaada indhood. Gurigii markay tagtay indhihiisiibay furtay. Markaasuu ninkii, maxaa kugu dhacwaday indhahayga fiirinaye? Markaa bay tii, nabiga Ilaahay baa yidhi, ninkaagu soo ma aha midka labadiisa indhood caddaanta ku suganta? Markaasuu yidhi, hadde qof walba ishiisa sidaa markii loo fiirsho, meesha madow iyo meel cad soo ma ah? Qof aan indhihiisa caddaan ku sugnayn miyaa jirta? Waa kaftan. Yamzaxu walaa yaquulu ilaa xaqa. Waxaa kamid a kaftanka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, gabar kalebaa hooyo waayeela maalin u timid. Markaasi waxay tidhi, nabiga Ilaahayow, Ilaahay ii bari, Ilaahay ii bari inuu jannada i geeyo. Markaasuu nabigu yidhi, ina aljannata laa yadkhuluhaa cajuuzu. Jannada hadda hooyo waayeela ma gasho. Haddaa Ilaahay kuu baryo, hooyo waayeela janno ma gasho. Gabadhii way iska tagtay iyadoo murugaysan. Nabigu salaad buu tukaday. Hadhow dambaa la yidhi, waxa weeye arrintii baa nabiga loo sheegay. Markaasuu nabigu yidhi, markaan sidaa odhana waxaan uga jeedaa ayadoo waayeelkeeda janno ma gelayso. Haddii janno Ilaahay siiyo, markay jannada gelayso waxaa laga dhigayaa gabar yar baa laga soo dhigayaa weeyaan. Nabi Maxamed waa kaftami jiray, walaa yaquulu ilaa xaqan, miihaladaasaa looga jeeda. Wa yuwarii, nabigu waa tawriyeysan jiray, walaa yaquulu ilaa sidqan. Nabigu tawriyo la imaan jiray. Tawriyo, tawriyadu waa markuu nabigu uu aadayo, waa tabaysigii wey. Markuu nabigu aadayo jihaadka u baxayo, meesha u baxayo mooye meel kaleba macnaha waxa weeye u gacanta ku taaga si loogu malayo meeshaa weeyaan, oo aan loo warkiisa aan loo hore looga gudbinin. Walaa yaquulu ilaa sidqan, waxaan rumahayna kuma hadlayo. Idaa takallama Nabi Maxamed markuu hadlo, adraqa julasaa'uhu, kuwa la fadhiyaahi madax waxay raaricin jireen, madaxooday raaricin jireen dheh, kaannamaa waaba iyadoo calaa ru'uusihim madaxyaalkooda uu ahaaday addayru shimbir. Asxaabta markuu nabigu hadlayo madaxaysaas u wada fooranayaan. Idaa takallama nabigu markuu hadlo, adraqa waxay raaricinayaan julasaa'uhu kuwa la fadhiyaahi, waxay raaricin jireen madaxooda dheh julasaa'uhu kuwa la fadhiyaahi, kaannamaa waxaadba u moodaa calaa ru'uusihim madaxyaalkooda inay ahaatay baad u moodaa buu ku yidhi addayru, inuu shimbir madaxa iska saaran yahay baad u malaysaaba. Say macnaa madaxa u raaricinayaan nabigu markuu hadlayo calayhi salaatu wasalaam. Nabigu saas u ahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaad u moodaa in madaxyaalkooda addayru shimbir inuu ahaaday. Wa idaa sakata Nabi Moxamed markuu aamusana, takalamuu way hadlayeen. Nabigeennu wuxuu ahaa yasbiru lilqariibi, ruuxa qariibka soo galootiga ah oo ku cusub asxaabta wuxuu ugu sabri jiray cala aljafwati, goyn go-naanta, jafwada iyo gefka, ay saqdati dhicidda, hadalka uu ku dhacayo qaladka ah waa loo dhaafi jiray weeyaan, leanna waa qof cusub hadde. Iyo walqaldati adkana kakanaashada fil mandiqi, hadalka uu ku kakan yahay ousan aqoonin qaabkii asxaabtii ay nabiga ula dhaqmi jireen oo asaga waxda cusub iyo moogta, waa loo dhaafi jira nabigu, ma loo qaba jirin, ma loo qaba jirin weeyaan. Waa qofka cusub oo asxaabta markaa macnaha waxa weye dhow u yimid wey kusoo biray. Walantahara Nabi Moxamed ma guulguulin khaadiman qof u adeegaya weligii ma canaanan. Walaa qaala lahu uma oran fii shayin shay dhexdii, shaygaasuu sanacahu khaadimka uu sameeyey, lima sanactahu, maxaad u samayda lama dhihin. Walaa fii shayinna uma oran shaygaasoo tarakahu qaadimka uu ka tegay maaga, lima maxaybaa taragtahu uga tagtay lama oran weeyaan. Khaadimka lama guulguulin, saasaa looga jeeda. Bal yaquulu nabigu wuxuu dhahayy markii khaadimku wax sameeyo, low qudira, haddii la qadaro, yakuunu wuu ahaanaya shayga, haddii la qadaro waaba ahaanayaaba. Walamaa qiila lahu, nabiga markii loo yidhi, udcu habaar, udci mid aha oran wey, habaar waa ogaaw, Habaara nabiga la yidhi calalkufaari, gaalada. Maalinkii Uxud iyo waqtigii Daa'if markay dhibaatooyinka ka badan u geysteen, labadaba way dhacday. Nabiga markii habaar la yidhi, gaalada habaar markii la yidhi, qaala wuxuu yidhi: innamaa, in kala maahane, bucithtu, waxaa laysoo bixiyey, raxmatan, xaal aan ahay naxariis socota aan ahay weeyaan. Allaahuma hdi qowmii, ilaahu qoomkayga hanuuni, fa inahum ayagu laa yaclamuuna, waxba ma garanayaan. Lam yakun, nabi Muxamed ma ahayn, sala allahu calayhi wasalama, faxaashan, mid xumaan low ah oo xumaan badan ama xumaanba ku dhaqma ma ahayn. Macsuum buuba had ahaa, ay kathiira alfuxsh, mid xumaantiisu badanta nabigu ma ahayn, mid yarna ma xumaan yarna ma qabanayn, ma la imaanayn. Walaa bakiila, nabigu bakiil ma ahayn. Walaa jabaanan, fulayna ma ahayn. Yaxdaru nnaasa, dadka wuu ka digtoonaa, wayaxtarisu minhum, waana ka dhowrsan jira weeyaan. Dadka waa gaaladii hadde. Yaxdaru nnaasa, dadka waa ka digtoonaa, dadka waa gaaladii dhibaatada nabiga u geysan lahaa wuu ka digtoonaa sala allahu calayhi wasalam. Wayaxtarisu minhum, waana iska waardiinayaba. Wallaahu yacsimuka min annaas, ilaa ay ka soo degooto oo arrintaa nabiga loo waxyoodo, waardiyu iska qabanayay. Laakiin markii taa loo soo kabacdi wuxuu yiri waardiya iska baxa baa la yidhi. Markii soo degooto kabacdi. Laa yajlisu, nabigu meel ma fadhiisa jirin, walaa yaquumu, mana istaagi jirin, sala allahu calayhi wasalam, ilaa calaa dikri illaah, ilaa dikriga ilahay inuu ku istaago kuna fadhiista mooye. Meel hadduu fadhiisanayo dikri ilah u akrinaya, hadduu istaagayana dikriga ilah buu akrinaya. Waqtigii aakhiru cumrigiisa nabiga aheed oo dambe, markuu nabigu meel ka istaagayo wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, markuu hinqanayo: subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka. Uu ku istaagaya wey, ku istaagaya markuu istaagayo. Waxaa kaloo soo aroortay nabigu markuu istaagaya inuu dhihi jiray: subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka. Taas uu akri jira weeyaan. Kafaaratulmajlis baa la yidhaahdaa. Meel haddaad soo fadhiisato, wax alla wixii kaa dhaco sakaa'ira intaasaa lagu dhaafaya. Nabiga sida sunadiisa laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam: subxaanaka allaahumma wa bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka. Inta kaliya haddaad tidhaahdo markaad meel ka istaagaysaba, dembigii kaa dhacay meesha intaad fadhido oo sakaa'irta ah waa lagaa cafinaya. Wayamshii waxdahu, nabigu keligiis buu socon jiray, min bayni acdaa'ihi, bayna acdaa'ihi, adowyaalkiisa dhexdooda keligiisuu nabigu mari jiray. Laa yubaalii bihim, uma aaba yeeli jirin, wax u aaba yeelaya male, ka baqi maayaa looga jeedaa. Wuhuuqan, kalsooni daraaddeed, birabbihi, oo ku kalsoon yahay, ousan ugu aaba yeelin, ilah ku kalsoon yaha hadde. Wayazuuru lqubuura, nabigu qubuurta waa ziyaaran jiray. Qubuurta maanta laysku caynayo oo laysku gaalaysiinayo, qubuuriyiinta, qubuuriyiinta, qubaariyiin, war dad baaba kuwaala rababa oo nabigu qubuur buu degi jiray, tegi jiray. Ma qubuuriyiin ba? Asxaabtu waa ziyaaran jireen oo nabigu habeenkiiba u dheelma jiray, oo ilaa yowmina hada salafkii iyo taabiciintii iyo kulli safar bay u gelayaan. Bilaal baa Shaam ka soo safraya oo ziyaarta Nabi Maxamed qabrigiisa soo ziyaaranaya. Asxaabtii baa ziyaaranaysa, taabiciintii baa ziyaaranaya. Xaggeed ka keenteen qubuuriyiin, qubuuriyiin waxa aad maanta la qaylinaysiin? Ziyaartu diintay ku qoranta. Qofka noolna waa la ziyaartaa, qofka dhintana waa la ziyaartaa. Haddii dad qabri caabuda adinku aad haydiin oo jeebkiina aad nooga soo saari kartiin, oodna odhan kartiin hebel iyo hebel iyo hebel qabri bay caabudaan, oo qofkaa bini aadamka hodnabaysin afkiisa lagu qiri karo inuu yidhaha qabrigan ba ii ilaaha, markaas waa qalad weeyaan. Qofkaasaa qalad ku jira. Qof qabri in la caabudo ogole ma jiro. Qabri lama caabudo. Qabri waa la ziyaartaa, waa loo duceeyaa, waa la salaamaa, aakhira lagu xusuustaa. Waa sunnadii Nabi Muxamed qowlan Wa ficlan wa taqriiran uga dhacday weye sala allahu calayhi wasalam. Caqiida xumadan xaggee laga keenay? Maanta qubuurtii iyo ayaa mashquul lagu yahay, qufitaankoodiibaa mashquul lagu yahay. Waa waxa weeyaan cajiib weeyaan. Wayazuuru, nabigu wuxuu dhihi jiray: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha." Islaamka bilowgiisii dadku markii loo kala arrinta, waa arrin qaybta hore la nasaqay, markay u kala caddaatay, yacni waxa weeyaan asnaamtii iyo wixii markii loo caddeeyey oo Ilaahay loo caddeeyey xaqnimadiisa, asnaam inaan la caabudi karin loo caddeeyey, baa la yidhi hadda qubuurta siyaarta. Diinta hadda waa fahamteene. Marka qabriga in la siyaartaa waa sunno, qubuurta in la siyaartaa waa sunno. Wayazuuru lqubuura, nabigu qubuurta waa ziyaaran jiray sala allahu calayhi wasalam. Wa yusallimuhum, nabigu wayusallimu calayhim, nabigu qubuurta waa salaami jiray. Markuu ziyaarta ugu tago waa salaami jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa salaami jiray weeyaan ahlu qubuurka. Assalaamu calaykum ya ahla alqubuur min almuslimiin walmuslimaat, antum lanaa salafun wa naxnu lakum, ayuu nabigu dhihi jiray, tabacun wa inaa in sha allahu bikum laaxiquun. Marka waa ku qorantay axaadiista nabiga ku qoranta wey kulligeed, gadaal u akrista. Wayastakfiru lahum, waana u dembi dhaaf weydiin jiray, Ilaahw dembi dhaaf uga dalbi jiray. Wa kaana nabigu wuxuu ahay daa'ima albishri, furfurnaantiisu miday daa'im tahay, ay daliqa alwejhi, bishrigu macnaha waa kaasaa, weji furfurnaantiisu miday daa'im taha buu nabigu ahaa. Xasana alcishrati, mucaamaladiisu miday wanaagsan taha buu nabigu ahaa ama wacan tahay, xataa liaswaajihi, dumarkiisaba Allah ka dhigay, dadkoo dhan mucaamalo fiican buu kula dhaqmi jiray. Walaa yaquulu, nabi Maxamed ma ohan jirin fi ridaa, raadi noqoshada iyo walqadabi, caradaba, ila alxaqa, waxaan xaq ahayn. Markuu caraysan yahay iyo markuu raadi yahaba, waxaan Rabbi raadi ka ahayn nabigu kuma hadli jirin. Wa idaa wacada, dadka haddii uu waaniyo, ixmarad caynaahu, labadiisa indhood waa guduuda jireen. Nabigu siduu yacni Ilaahay waxa weeye diintiisa uga qiiroonayo, indhaha guduud bay noqon jireen. Wa calaa sawtuhu, sawtkiisuna waa kor noqon jiray. Kaanahu, waxaad base u moodaa nabiga, mundiru jeyshin, ciidan mid u digaya ayaadba u malaysaaba. Walaa yaqdibu linafsihi, nabigu naftiisa uma xanaaqin. Walaa yantasiru lahaa, markii naftiisa wax laga sheego ama wax loo geysto, haddaan diinta wax loo geysan ee asaga wax loo dhibo, naftiisa daraaddeed uma xanaaqi jirin, umana gargaarsa jirin. Laakiin markii diinta wax loo geysto, nabigu waa ka xumaa jira weeyaan. Wa idaa sura, nabiga haddii laga farxiyo, istanaara wejhu, wejigiisa waa nuuri jiray marka nabiga laga farxiyo. Kaannahu, wejiga waxaad u moodaa qidcatu qamarin, dayaxa gabalkiis baad u moodaaba. Walaa yatruku, nabigu kama tegi jirin, axadan, axadkaasoo yaquumu bayna yadayhi, qof hortiisa qumaya ama soconaya, nabigu inta ag maro xuf kuma dhaafi jirin. Dow faras wato, dow gaadiid kala wato, qofka waa u kaalmay jiray. Walaa yamshii, ma socon jirin, khalfahu, qofka gadaalkiisa. Qofka gadaalkiisa nabigu ma soconaynin. Gadaalka nabiga malaa'igaa soconaysa, maogta. Wa yaquulu, wuxuu dhahayy: "Khalluu, u khaali yeelo, u cidleeyo, u baneeya, dahrii, dhabarkayga, lilmalaa'ikati." Gadaal haddii laga soconayo, bal malaa'ig baa meesha maraysee u baneeyuu dhahayy. Laa yadcuuhu axadun, axad nabiga uma yeeri jirin, ilaa qaala, wuxuu nabigu odhanayay, lahu, axadka u yeedha, "Labayka, waan ku ajiibay." Hadal fiican buu kula hadlaya qofkii u yeera nabiga. Qofkii u yeera "Waan ku ajiibay" au odhanaya. Labayka, labayka. Dad baa hadda sidee dhaha "Labayka sayidii." Wayajlisu, nabigu waa fariisanayay, lilakli, cunidda, maca alcabiidi, addoommada la jirkooda ayuu nabigu fariisanayey. Markuu dadka wax la cunayo, ka santaagi maayo addoommada, dadkaas ayuu la fadhiisanayaaba. Lianna atakhaluqa biakhlaaqi alcubuudiya ashrafu awsaafihi weeyaan. Addoommada iskala fadhiisanaya, jilbaha ayuu ku fadhiisanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wayajlisu, nabigu waa fariisanay, lilakli, cunida, maca alcabiidi, addoommada la jirkoodu fariisanayay sala allahu calayhi wasalam. Saasuu nabigu ahay fadhigiisu.
Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii sideedaad ee kitaabkeennii Xayaatulislaamka. Ilaahay ha nagu anfaco. Wayajlisu lilakli maca alcabiidi sala allahu calayhi wasalam. Halkaasaan ku joojinaynaa darsigeennan. Allah nagu anfaco ee kitaabkeena aad iyo aad u macaanta badan ee Xayaatulislaamka. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.